La garan waayey dan baa u qarsoon. Nicmooyinka Alle ku galladaystay aadanaha kuwa ugu wax ku oolka horreeya waxaa ka mid ah garaadka oo uu ku abaabusho kuna ebyado arrimaha la xidhiidha noloshiisa. Isaga ayaana lagu iftiinsaday cilmigiyo hindisaadda farsamooyin ee dunida lagu adeegto. Garaadka oo ah jawhar ku qarsoon maankana waxyaalaha lagu muujiyo waxaa ka mid ah hadalka oo laysku maqashiiyo, ulajeeddadiisana wax ku saameeya ee in la jeclaystiyo in la nabcaystaba lahaada. Mar haddii aanu sidaa ahaynoo tilmaantiisaas la aqoonsanna, kollay si kale ayuu u awilan yahay. Tilmaantaas oo lagu ogaado garaadka fiicanna waxaa inoo diir qaaday hawraartan ku halqabsatay waayeel oo ah ruuxa ka weynaaday xagga da'da ama garaadka, haddii kale labadaba. Doodna waxaa la yidhaah hadalka garanka ah ee laysku ridrido ama dacwadda laysku eedeeyo. Laqbaha hawraarta oo isku duubanina waxa uu yahay qof la og yahay waxgaradnimadiisa oo misena ay caddaan weydo ulajeeddada hadalkiisu, daacad ma ahoo meel kaluu dalab ku leeyahay. Waayeel dooddiisa la garan waayey dan baa u qarsoon. Soomaalidu waxa ay ku bixisay ninka lagu yiqiin xaajo aqoon iyo codkarnimo uu gartiisa ku qaato kulana baxo, ee la arko maalinta dambe isagoo hadalka dabdaboolayoo meelo uu ka fududaan lahaa ka dabraya. Ruuxa caynkaas oo kale ah in aan lagu dagmin hadalkiisana lagu duulin ayay u dhacaysaa murtida dulucdeedu. Axad waliba isagaa iska kaa oge, haddii uu ruux isku wado inuu waxgarad yahay, dadka kalena ku tibaaxayo, haddana uu Waddani daacada yahay, waa dow aadaminimo inuu lahaadaa tilmaamahaas astaamahoodii ee hadalkii iyo falkiiba laga dareemaa. Midda aan uga jeednaase waxay tahay ninka ay dibindaabiyo u qarsoon tahay, tilmaamaha ay waddaninimadu leedahayna ku dhaashada. Kabase soo qaade, haddii uu ka mid yahay aqoon-yahamiinta dalka iyo xilhayeennadiisa, waa inay caddaato siyaasaddiisu, falsafadda ka dambaysana uu ku kalsoonaado ee aanu dadka ku hodin kuna habaabin carab dalab leh iyo faa'iido la'aan hawshiisa ka timaadda. Haddana aan u daadegno ubucda murtidee. Waayeel aan dooddi la raaci karin waxaa ah midka danti xunoo gaar ahaaneed qiil u doondoonayo, cilmi u daliishanaya, tii guudoo bulshadana dhedo ku dadayoo iimo u duurxulinaya. Haddii kale daacadnimo ku shaqaysa, uurka ka cadowsada, isla markaana damacsan inuu raadkooda waxqabasho ku baabi'iyo dhaliilo uu waddaninimo u ekaysiinayo dusha uga rido. Waa midka haddii uu arko gaf dhacay dhegta qabsadoo meel walba dawiya, samaan kastoo jirtana indhaha ka damuuqsadoo hadallo doqon magarata ah ku liida meeshii uu samaanta qiimo door ah siin lahaa. Ilayn Ilaahayba gafka mara ee dadka ka dhaca mar keliyuu xisaabaa, samaanta mar ahoo ay la yimaadaanna ugu yaraan 10 jeer buu u gudid jibbaaraaye. Waayeel dooddiisa la garan waayey dan baa u qarsoon.